Hadda nimankii waa kuwana, godadkii bay ka soo baxeen, meelihii ay ku dhumanayeen bay ka soo baxeen. Habeen hore waxay soo weerareen Dhaadaar, ceelkii halkaa ku yaallay oo ciidanka Puntland ay ka qodeen ee riigga ahaa bay gubeen, anteenadii Golis bay gubeen. Waxaa xigtay saakay ambalaasida, xalay ambalaasida dhaawacyo bay jidka u galeen deegaanka Daray Madoobe bay u galeen, eriyadaas mataqaanaaye Toga Jaceeleed. Halkaas mataqaanaaye dhakhtarkii ambalaasta way afduubteen, ciidankii saarnaana waa laayeen. Nin sargaala oo loo yaqaano Ayaan la Tilix oo Cali Saleebaan ah oo mataqaanaaye maalintii hore dhaawacmay, dagaalkii Haraariyo Tuug ku dhaawacmay baa ku jiray ragga mataqaanaa la dilay. Ninkaas madaxweynuhu kula kulmay Boosaaso. Adigu halkaasi ninkii dhakhtarka ah waa lala-yahay, meel uu jaan iyo cirib dhigay baa lala-yahay. Miyagaa afduubtay, miyay dileen, lama yaqaan. Halkaasaa xaal maraya. Haddaba marka yaa dagaalkan dhabar jebinaya? Dagaalkan waxaa dhabar jebinaya qoyska Dani baa dhabar jebinaya. Nin seedigiisabaa wuxuu qaabilsan yahay taakulada. Galabta warbaahintii Balledhidhin Miidiya hadashay, waxayna sheegeen in ciidanka halkaa ku sugan ay u badan yihiin ciidankii deegaanka ama beesha Cali Saleebaan. Ciidamadii kale oo Puntlandna ay joogaan Carmo iyo Boosaaso ka sokay ay joogaan. Ciidankaasi marka waxay qoreen warbaahinta Balledhidhin Media in shidaal la'aan iyo zaad la'aan iyo raashin la'aan ay ciidankaasi yihiin. Askari kasta waxaa loo dhibay 30 qasnadood, go'doon bay ku jiraan. Dhaawacyada agab liitay ku qaadanayaan, Daacish ugu soo galeen dagaalka iyagoo si nafuurnimo ah u dagaalamaya. Haddaba dagaalkan markii dad badan waxay rabaan ay isweydiinayaan yaa dhabarka ka jebinaya dagaalkan. Waxaa dhabarka ka jebinaya kow qoyska Dani, nin la yidhaahda Ina Cabaade oo la taliyaha agaasima ku-xigeenka madaxtooyada oo Dhulbaanta ah, oo ciidanka raashinkoodii iyo geelii ciidanka shacabka Puntland usoo qaadeen iibsaday oo Boosaaso ka iibsaday, oo mataqaanaayay arigii dibaaxa ahaa, arigii lasoo qoday dadka reer Puntland soo gadan 10 10 dollar siisanayay, Boosaaso ka siisanayay. Qofka labaadna waxaa la yidhahdaa waa Axmed Hurre, waa seediga Dani wey. Ha Dani gabadha walaashiisu qabaa. Inta isboohiyey oo yidhi waabaayey waana lagu soo dulay oo cararay oo Xamar dhex fadhiistay, waa halkaa wixii Muqdisho lacag dhowr dhowr milyan ah buu bixinayay oo canshuurtii reer Puntland ahayd. Canshuurtii reer Puntland buu geeyey Xamar isagoo oynayo oo baroranaya. Waa iyaga ciidanka NISA qabteen, Asad Diyaanaa qabtay, xabsi baa la dhigay. Lacagtaas Xamar in lagu ololiyuu rabay, ciidankii Puntland baana ka qatar. Labadaas nin iyo madaxweyne Deni baa ciidankaasi dhabar jabiyey. Khilaafkii ugu cuslaaba hadda wuxuu ka dhex taagan yahay taliyihii guud ee ciidanka Puntland Aadan Cabdi Xaashi, oo si cad u leh waan iscasilayaa aniga, dagaalka waa laygu fashilayey. Shir jaraa'id baa laga yaabaa inuu qabto saacadaha soo aadan. Sargaalkan waa sargaal khibrad leh, Daacish jabiyey, si xun u jabiyey, laakiinse hadda tacabkiisi tacab khasaar buu ka dhigay Dani markii dagaalkii uu ku guulaysan ninkan oo go'doomiyey nimankii
Cadduunow, muxuu Cadduunow, waynu ogeyn ciidanku howlgalkii way ku guulaysteen iyagoo nimanku gabaabsi ah oo intii ugu dambeysay god ku jiraan oo gabagabeeyey oo hal toga ay ku hadhsan yihiin. Sababta ciidanka Daniintu u soo saaray xafladaha u qabtay dabaaldegyada maxay tahay?
In adeer ciidankaasi midda koowaad wuxuu rabay inuu dhaho sawir uu gudbiyo inay Puntland dagaalka ku guulaysatay, olole ka dhigto oo uu dhaho anigaa Daacish kala soo adkaaday, waa in madaxweynaha Soomaaliya la igu cimaamado si aan Shabaab uga adkaado. Ujeedka weyn kaasu ah. Iyo arkay arkay buu yiri ninkii qariyay qariyay baa ka dambaysa. Annagu waan ka digan, war nimankaas xaasaskoodii looma tegin, war carruurtii wiifowga ciyaaraysay ee ciidanku qabteen looma tegin, war nimankii mataqaana odayaashii looma tegin, war ceelka Wangable iyo Baalada Sare looma tegin, war ina bahalkii looma tegin. War ka daaya, war maya, war sidaan ma aha, war dadka yaan mataqaana lagu kicininta nimanka lagu diray yaan laga soo cararin, war nimankaa waa xanaaqsan yihiin, war waa dhaarsan yihiin, war hadda hadday soo laabtaan qofkay qabtaan waa kala goynayaan. Dheg jalaq looma siin, cadow baa tihiin, Xamar baa laydinka soo diray, Daacish baa la socotaan, bahalkii baa lacag idan siiya, Xasan Sheekh baa lacag idan siiya, Waqooyi Beri baa lacag idan siisa, ba ayay mataqaanaa nimankan mataqaanaa waa bahalkii.
Waxaa jira weli Cadduuna, waxaa jiray nin deegaanka, dadka deegaanka ah oo sheegay in faamilkiisii oo dhan waxna markii hore diyaaradihii lagu laayey, wixii kalena xaaskiisii iyo xitaa carruurtiisa habeen hore la gowracay, oo BBC la hadlay. Warka maxaa ka jira? Ma dhegeysatay waraysiga?
Waa Cadduun ninkaas waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Cali Beeldaajaal, ninkan nin Cali Saleebaano. Haddeer buu hadlay, codkiisa de wax qarsoon ma ahan. Gabadhiisii iyo mataqaanaa iyo cunuguu dhalay waa la gowracay isbuuc ka hor markay Daacish duulaanka soo qaadeen bay gowraceen ninkaas, Allah u naxariisto. Dadkiisii dhan halkaas markii horena diyaaradihii baa ku qaldamay Imaaraadku, markii dambena nimankii oo mataqaanaayay soo ragaal celiyey baa baynaad ku gowracay gabadhiisii iyo wiilow dhalay.
Xoolihii arigii u xaraysnaayo dhanna waa ay afduubteen oo way qalqasheen, waa la tageen. Marka ninkaas kiiskiisu waa jiraa. Waxaa cajiiba marka, Ilaah baan ku dhaarshay, waxaa cajiiba in madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Gaas uu Puntland ku wareejiyey Daacish oo dhulka oo dhan laga saaray. Dagaalkan anigu weriyaanka ah Qandala ka dhacay, ina Muumin wuxuu nooga baxsaday faracidiya leh, ceelka Wangable la yidhaahduu galay isagii shan nin. Cali Saleebaan baa waxay dhaheen daaya maan ah baa Puntland lagu wareejiyey Dani. Maalintuu xilka qabtay isla markiiba waa isagii weeraray Dhoobo Daareed. Waxaa ku xigay xildhibaanadu xilka ka qaaday, waxaa ku xigay dagaalkii uu Farmaajo la galay. Intaas intuu ku mashquulsanaa dagaalkii iyo loolankii Villa Soomaaliya 2021, 2020, 22, waxaan diyaariyey dhowr iyo 200 oo dukumenti baan diyaariyey, fiisooyinkii iyo Daacish ay ku soo galeen xilligaasay soo galeen. Waa xilliguu ku mashquulsanaa dagaalkii madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo, waa xilliguu canshuurta reer Puntland Xamar u raraya weye. Daacishta ugu badan xilligaasi Puntland soo galeen. Xilligaasi qaybna doonya ku yimaadeen oo dhanka Barbaray ka yimaadeen, qaybna garoomada Puntland bay ka soo degeen, siiba garoonka diyaaradaha ee Goroway ka soo degeen, iyagoo iska dhigaya rag dhakhaatiir ah, iyagoo iska dhigaya mataqaanaa culimo, mataqaanaa iisheeg ee tabliiq ah, iyagoo iska dhigaya halkaanay ka dhacday sheekooyin dhakhaatiir ilkaha samaysaan nahay, iyagoo iska dhigaya. Qaybtood waxay ku soo galeen shaqooyin baan mataqaanaa injineeraan ah. Way gudbeen fiisooyinkoodii, anaa ka soo guray buuraha kulli, anaa ka soo guray. Halkan waxay la fadhiya sarkaal kusoo dhaawacmay la fadhiya. Marka ninkaasi waa isla weji, waa wejigii labaad wey. Haddii shalay uu kalifay inay Daacish inta xoogaysato December 2024 lagu baraarugo iyagoo Boosaaso dul jooga oo kala bayr kala gooyey, caawana waa intii uun, wax kale ma rabo nimankaas mataqaanaaye. Maadaama nimankaasi la naafeeyey, inay soo noolaadaan buu rabaa suu mashruuciisa usii socdo. Dagaalkan lacag fara badan buu ku lunsaday. Lacagtii jaaliyadaha reer Puntland ku yaaleen wiilka seedigiisa gacanta ugu gashay, cidna waxba looguma qaban, ciidan looguma adeegan. Shalay bay shir jireed qabteen ciidankii Puntland oo la geeyey Hindiya. Shalaydan la shir jireed qabteen, iyagoo war saxaafadeed ku qabtay Hyderabad iyo Mumbai, dhaawacyadoodii qalliinna la geliyey oo dowladda Puntland ka codsanaya in dhaqaale loo soo diro. Lacag laydinma soo dirayo, waayo lacagtii ololaa lagu gelaya doorasho. Haddaba marka maxaanu aragnay? Marka shan qodob baa la diiwaan geliyey dagaalkan. Ujeedooyinka Dani kala ahaa: kow, in hartigii iyo dadkii Puntland iyo reer Waqooyi Bari laga mashquuliyo dagaalkii Calmi ka dhacayay Ceerigaabo, maatidii faraha badnayd ee Warsangeli ee lasoo barakiciyey, iyadoo maamulka SNM loogu hilinayo heshiiska Imaaraadku garwadeenka ka ah. Waa qodob. Qodobka labaad, in la burburiyo ciidamadii reer Puntland ee Daraawiishta, hubkooda iyo saanadooda ciidan halkaasi lagu laayay, saraakiishii khibradda badnayd ee Laascaanood difaacday iyo frin kasta oo gobolka Puntland ah, sida uu ka mid yahay Qalyare, in halkaa lagu baabi'iyo ciidankaasi, saraakiishaasi lagu laaliyo, siba reerka Ciise Maxamuudna si gaara loo bartilmaameedsado saraakiishooda, maadaama iyaga ay yihiin mucaarad. Qodobka labaadna kaasu ah. Talihii Jimcaale wuu iska diiday meeshaas in dadka lagu soo baabi'iya. Qodobka labaadna kaasu ah. Qodobka saddexaad waxay ahayd in Dani uu iska dhigo nin sumcad raadinaya oo argagixisada la dagaalamaya. Inuu Dani iska dhigo nin argagixisada la dagaalamaya, balse waa been abuur. Ololayaal iyo igu sawir ku galo si markaasi uu u dhaho Daacish baan la dagaalamaya, Shabaabna anaa ka xoreyn kara, musharaxa keliya waxaan ahay Soomaali badbaadin kara. Qodobka saddexaad, labadaas qodob, saddexdaas qodob waa iga haysaan. Qodobka afraad waxa weeye in Siciid Deni markaasi gudaha Puntland uu helo marmarsiinyo, maadaama uu yahay madaxweynaha keliya oo 7 sano jooga, hal mashruuc ah oo lagu xasuusta ma jiro. Faroole iyo Gaas garoomo iyo laamiyay dhiseen, suuqaq bay dhiseen, Gaalkacyo, Garowe iyo Boosaaso wax ka qabteen. 7 sano oo Siciid Deni jooga haddaad keentaan hal mashruuca uu xarig jiray, lacag baa iga sharada. Wuxuu ahaa marmarsiinyo kale uu ku dhuumanayo, uu leeyahay mashruuca Daacish baan ku jiraa, howlgalka Daacish baan ku jiraa, madaxweyne dagaal ku jiraan ku ahay, mucaaradada ha la iga daayo. Haddaba marka haddaad iga haysaan shantaasi qodob, maxaa markay hadda reer Puntland la gudboon? Reer Puntland waxaa la gudboon inay fadhiga ka kacaan. Ninkan qorshe doorasho qof iyo cod uu bilaabay, meeluu ku dambeeyey lama hayo. Aaway mashruucii Geedi Caarale? Meeye xisbiyadii? Aaway guddigii doorashooyinka ee tibiga? Aaway Korontadii bay iska bixin waayeen isbuucu ka hor, albaabadaa la isugu laabay. Ninkii hawshaan wadayna waa iyadii xilka laga ceyriyey, jucuu ahaa, waa la ceyriyey, waa isagoo baroranaya, waa isaga hadda Nairobi iska dhiibay. Mashruuca doorasho qof iyo cod ujeedooyin buu ka lahaa, cidlu uga dhaqaaqay. Aaway qorshihii Daacish? Caawa waxaa khatar ku jirta magaalada Boosaaso. Isbuucan hadday daadaar baalkeeyaan, Turmasaale imaanayaan. Ciidamadoodii lugta ahaa iyo fantarigoodii baa waxaa laga yaabaa inay soo galaan jidkan kala beer iyo dhar jaale. Waddada kala beer waa go'aanta. Boosaasana dhanka dambey kaga imaanayaan bariga. Caawa Boosaaso waa go'doon. Ha la weydiiyo hantidii, ha lagula xisaabtamo Halka uu
Waay. Caduuna, weriye Caduun, waxaa jiray dhaqaale aad u fara badan oo ay ururiyeen jaaliyadaha reer Puntland ee waddamada caalamka ku nool. Dhaqaalahaasi ugu yaraan marka la qiyaasay ilaa 10 milyan waa gaadhay, hadduusan ka badnayn iyo wax la jira. Dhaqaalahaas xaggee ku baxa?
Inaadar dhaqaalahaasi saddex akoon buu ku baxay. Dhaqaalahaas horta waa inaad ogaatid dhaqaalaha yaa lagu soo shubayay. Durbadiiba markaan bilownay dhaqaale aruurin, anigu jaaliyadda waddanka aan joogo $67,000 baan shubnay. Annagaa soo aruurinay, qaaraankaan la baxnay buu ahaa, siaan dhiirigelin uga dhignay ciidankeena. Dani wuxuu magacaabay oo guddiga taakulada u magacaabay nin seedigiis ah, Axmed Hurraa la yidhahda. Islaanta uu qabo bay walaal yihiin, waa nin Cismaan Maxamuud Bahadira. Waa qodob. Dhaqaalihii horta akoomadaasi ku dhaceen. Akoonka Axmed Hurrey ku dhaceen waa ninkii isbooyinayay maalintii Qalyara dhintay, "Waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa," waa ninkii lahaa. Cismaan Maxamuudka meesha jooga oo ciidankaana waa ku yar yihiinba meesha. Cali Saleebaan iyo Cumar Maxamuud iyo Warsangeli baa ku baaba'ay iyo Ciise Maxamuud. Hal ciidanka Cismaan Maxamuud meesha maba aysan dagaalaminba. Ilma Diyaanana ciidankooda dagaalka uma dirin. Daniyo Bahdhul Bahantaana ciidu meesha geeyay ma jirto. Meesha dadkaasaa lagu soo baabi'iyey, Warsangeli oo saraakiishooda lagu laayay, Cumar Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cali Saleebaan iyo Cali Jibrail iyo Ugaar Saleebaan baa ku baaba'ay meesha. Okay, horta dhaqaalihii ninkaasaa lagu shubay, saddex meelood baa laga dhigay. Akoonkiisa yaalla Congo oo u haya nin la yidhahda Axmed Kilwe, Daahir Kilwe aan dhehee, buu ku shubtay qayb. Qayb wuxuu u diray nin seedigiisa oo Nairobi ganacsiya ugu haya. Qaybta saddexaadna lala doorasho ku galay. Saddexdaas qaybood buu ka dhigay lacagtii reer Puntland dal iyo dibadba ka soo ururiyeen. Waa sidaas inaad
Waaya, su-aasheeda ugu dambaysan rabay inaan ku weydiiyo, Caduunow, waxaynu ognahay Puntland xagga resourceka marka la eego maamulada Soomaaliya ka jira waa maamulka ugu dakhliga badan. Laba dekedood buu leeyahay, laba border oo istaraatiijiyana wuu leeyahay, ilaa Etoobiya ilaa iyo koonfur xoolaha ka yimaada iyo badeecada soo degta dekada Boosaasaa laga soo dejiya, waxna ay ka dhoofaan, waxna laga soo dejiyaa. Dhaqaalaha resourceka intaa laga airportada marka lagu daro, dakhliga intaa leega Puntland soo gala xagee buu ku baxaa? Ilan waxaynu arkaynaa in ciidamadu cabanayaan, waxaynu arkaynaa shaqaalaha dowladdu inay cabanayaan. Dhaqaalahaas xagee ku baxa? Waa markii ugu horreysay cabasho noocaas oo dhaqaale uu Puntland ka soo yeedho intiina Deni xukumay.
Ahaa, inaadeer, horta waa runta, Puntland 27 sana jirtaa. Maamulka bayaal dhaqaale oo isdabire oo mataqaanaa diyaarsan weeye. Inaadeer, horta dhaqaalahaasi waxna horta wuxuu ku baxaa baarlamaanka iyo wasiirada oo dowladda mataqaanaa labada gole oo ugu muhiimsan ah shaqooyinka lagu qabta weeye. Waa qaybta ugu weyn miisaaniyadda dowladda Puntland bay ku jirta. Qaybta labaadna waa ciidamada. Qaybta wasaaradaha iyo baarlamaanku way helaan xuquuqdooda, hal bil ah xataa ma waayaan. Dhaqaalaha Puntland ee canshuuraha ah oo lasoo ururiyo oo ciidanka loogu talagelay weeye waxa la lunsado. Waxaa jira miisaaniyad kale oo loogu talagalay in mashaariic lagu fuliyo oo mashruucyadan hay-adaha shisheeye marka laga helo lagu kaabo JPLG-yada, hadday ahaan lahaayeen wadooyinka, cusbitaalada dayactirkooda, marmar shaqaalaha macalimiinta wax loo turturi jiray gobollada mataqaanaa loo dirdiro. Taasna Deni baa akoon gaara ku shubtay. Nimankan wasiirada aada waa howlwadeenadii dowladda, madaxtooyadii bay ku jirtaan, wax lagalama dhuuman karo. Baarlamaankuna afkay furanayaan. Nimanka loomooyaanka ah ee canshuurtooda la lunsaday, ee dhaqaalaha reer Puntland la lunsaday, waa ciidankii, shaqaalihii rayidka. Aniga hadda gore waan joogaa, saacaddan aan kula hadlay. Adeerka wasiirka waxbarashada Puntland wey.
Agaasimayaasha iyo waxaan baaray inta Gorowa tagay balqaabkay u shaqaynayaan nidaamkan mataqaanaa dowladnimo ee Puntland baan baaray. Xafiisyadaan tagay, waxaan arkay shaqaale dowladeed oo 7 bilood, 8 bilood, sanad aan wax mushaahara qaadan, waa la lunsaday. Ma maqli jirtay? Waxaa jira wax la yidhaahdo, ii sheeg, ciidamada dhuunta ku dhego oo la oran jiray, magac bay lahaayeene, mushaarka ciidamada marka mataqaana loo soo diro, koofiyad baclayaalna ma ahayna, muxuu ahaa wax jidka u geli jiray ciidanka, saraakiisha sarsare ay lunsan jireen dakhliga ciidanka. Tabtaasaa Puntland ka jirta. Markii laga guuray nidaamkii shilinka iyo lacagaha laga guuray oo dadku mataqaanaayay dee halkaas lacagta gimbaarta wax la lunsan kara ma ahayn, oo loo guuray nidaamka elektroniga ah, dowladdii si fudud bay wax ku lunsanaysaa. Akooma gaaray samaystay, caaglaysiga iyo nidaamka caaglaysiga ahaa.
Way weri aad u
Nidaamka caaglaysiga. Marka lacagtaas waa la caaglaystay. Lacagta la lunsayna waa lacagtii shaqaalaha rayidka ahaa, ciidamada Puntland wey. Laakiin dowladdu inta kale canshuurta Puntland waxay ku baxdaan baarlamaanka iyo wasiirada, kuwaasna waa kuwa hadli kara, dowladdana kalarka ku dhigi kara xilligay rabaan.
Way Caduunow, maadaama tahay nin wariye ah, Soomaaliduna aad ay ugu xidhan tahay barahaaga bulshada, codkaaguna meel dheer gaadho, dadka siyaasadda inta badan falanqeeya inaad ka mid tahay, waxaan rabaa inaan su-aashayda ugu dambeeyey aan ku weydiiyo oo ah talageliyo iyo aragtidaadu waxay kula tahay. Haddii aad aragto xaaladda iminka jirta Puntland ay ku sugan tahay, cabashada beelaha dhexdooda ka soo yeedhaysa, maanta ugu dambaysa waxaynu arkaynay ciidamadii joogay Galdogob inay yidhahdeen federaalkaanu ku biirnay. Waxaad moodaa markaad eegto hanaankii Puntland in si kala socod uu jiro oo xagga federaalkii loo kala tartamayo, dadka ay kala socdo, buuq fara badan midnimadii gudaha uu ka jiro, iyadoo loo sababaynayo hoggaanka markaa xilka haya ama inay Deni loo sababaynayo talaxumadiisa. Waxaa kaloo jira saami qaybsiga beelaha oo isaguna cabasho xoog leh hadda ay ka soo noqotay muddooyinkii ugu dambeeyey xilalku magacaabayay. Talada guud aad bixinaysa aad leedahay Puntland way ku hagaagi kartaa, khilaafaadka gudahana waa lagu xallin karaa, midnimadana waa looga shaqayn karaa, arrinkan argagixisada ah iminka soo noolaatayna waa looga hortegi karaa, maxay tahay baladoo qodobaynaya qodobadaas dultaag?
Haa, aad baa umahadsan tahay weriye siyaasi. Horta inaad talada ugu weyn anigu aan bixinaya waxay tahay, kow, dhibta ugu weyn Puntland haysata ma ahan dowladda federaalka, mana ahan Xasan Sheekh Maxamuud, mana ahan cid kale. Dhibaatada Puntland waxay ka jirtaa gudaha, iyadoo Puntland aysan mushaar bixin. Markhaati baa ka tahay maamuladu, dowladda federaalka xataa baan lacag bixin, mushaar bixin, baysan jirin kacdoomo gudaha ah oo dadka reer Puntland isku duubnaayeen. Dagaaladii ugu cuslaa baan galnay, Suuji Garmaal, dagaalkii Gaalkacyaan galnay, dowladda federaalka ku soo qaaday, waana la midaysnaa, lama kala jabin. Weligeed ma dhicin ciidamo Puntland oo dowladda federaalka u goosta gudaha Puntlandna ma dhicin. Dhibta dhan kullu fidma cindi geel buu yidhi Talyaanigu markuu Mudug joogay. Dhibta dhan waa geeluu yidhi. Dhibta dhan ee Puntland joogta ee haysata ee xaqiiqada ah in la wajaho, taladayda waa Siciid Deni. Dhibaatooyinka Puntland isagay ka bilowdaan, isagay ku dhammaadaan, isagay ku bilowdaan, isagay ku dhammaadaan. In wax laga leexleexda ma aha. Qalad kasta oo Puntland maanta jihadii ay ku socotay ay iga leexatayna waa isaga. Hadday ahaan lahayd baarlamaankii markuu saa u yimaaday uu weeraray oo guddoomiye Dhaabadaaran inta xilka ka qaaday bedelay, hadday ahaan lahayd markii ugu horreysay madaxweyne inta xildhibaano shacab soo doorteen inta duulaan ku qaaday tuura, hadday ahaan lahayd inuu ciidamadii Puntland inta kala qabyaaladeeyo uu ciidamo weeraro, hadday ahaan lahayd inuu mushaar ka jarto, hadday ahaan lahayd in kooxo qaaqlayaal ah oo habaar qaba inta miidiyaha ku soo daaya lacag si dadka reer Puntland ismada caayaan, ciidamada caayaan, qabaa'ilo, intaba isagaa sameeyey. In wax laga leexleexda ma ah. Qurunka Puntland haysta waa ninkaas wey. Dhibta Puntland haysta waa ninkaas. Ninkan markii horena siyaasadda ma aqoon, fuundi buu ahaa markii hore, foornaysta ah. Foornadan wuxuu ka shaqayn jiray Gaaca ku taalla aagga Gaaca ee Boosaaso. Markii dambena wuxuu keeni jiray sibirka shirkaddii Tawfiiq buu ka shaqayn jiray, alwaaxda iyo wuxuu ka shaqayn jiray iyo mataqaanaa ii sheeg jiingadaha. Ma ahayn ehel siyaasadeed ah, ma ahayn, siyaasadna ma aqoon mataqaanaa. Marka wuu dawaqay, siyaasaddiina wuu ku wareeray. Taladeeda anugu marka dadka reer Puntland xaqiiqada inay wajahaan, Siciid Cabdulaahi Deni waa in uu Puntland dhaafo, waa inuu qabto doorasho waqtigeeda kasii horeyso si Puntland loo badbaadiyo. 2029-ka January buu mudaxileedkiisu ku egyahay.
Maadaama 7 sannadood uu joogo oo fashilkan uu qarka u saaran yahay, Puntland ay qarka u saaran tahay inay kala dhaqaaqdo, talada ugu caafimaadka badan waa in la qabto doorasho waqtigeeda kasoo hormarta. Siciid Cabdulaahi Danina uu dhaho: "Reer Puntlandow, guddi doorasho samaysta, anigu waan iscasilayaa, waan tegay." Doorashadaasna dadka reer Puntland wax wada dhistay isugu imaadaan, doorashadaasi la qabto, Puntlandna la badbaadiyo. Laakiinse haddaynu ku meeraysanno taliyaha la bedelo.